Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Cabdulqaadir Firdhiye oo ciidankii Adha Caddeeye xasuuqa iyo dilwadareedka ka geystay ku booqday jiidda Salinta Guumays iyo Oog inta u dhaxaysa. Dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka wadaan ayaa sababay in ay ku dhintaan amaba ay si toosa u weeraraan dad reer guuraa. Daandaansi dagaal iyo fariimo markaasi dagaal oo halkaasi uu ka jeediyey ayaa u muuqda mid ay suurtagal tahay saacadaha soo socda inuu dagaal ka qarxo. Liibaan Axmed Xasan, musharaxa Galmudug ee doorashada Khamiista dhacaysa, oo Puntland fariin u diray, waxa uu sheegay haddii dhinacooda ay xabadi ka dhacdo, sidoo kale dhinaca kalena in ay ka bilaaban doonto. Laascaanoodna kala shakigii ugu weynaa ayaa maamulka ka dhex qarxay. Agaasimayaal iyo wasiiro ayaa xilkii waxaa looga casilay amaba looga joojiyey shaqadii in ay Somaliland la shaqaynayaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadeena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Laascaanood waxaa ka taagan xaalad aada u qallafsan baa Laascaanood ka taagan. Dagaalkii aynu ku horeyna ee dagaalkii ka socday Gooja Cadde hadda saacado dhow ayuu istaagay, oo xilli dambe oo habeennimo ah ayuu istaagay, iyadoo laysu habeensaday. Dhaawacyo tiro badan oo ilaa iyo 14 gaadhaya ayaa waxaa laga soo qaaday amaba lasoo gaadhsiiyey Gooja Cadde. Ayaa ilaa iyo 14 dhaawac ah oo laga soo qaaday labada dhinacna markaasi soo kala gaadhay waxaa la gaadhsiiyey cisbitaalka dhexe. Cisbitaallada magaalada Laascaanood ayaa tiraba ilaa iyo 14 dhaawaca la gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ah oo ku jira laba sarkaal oo barnaamijkeennii hore aynu idinkula wadaagnay, islamarkaasna aada loogu yaqaanay dagaaladii hore, baraha bulshadana caan ka ahaa, raggii muuqaalada iska duubi jiray, dagaalada iskaga duubi jirayna ka mid ahaa, oo Cabdulqaadir Firdhiye markan ka amar qaadanayey, kuna baxay amaba ku dhintay gacanta ciidamo beeleedyada difaaca kaga jira aagga Gooja Cadde iyo dhulka la isku haysto ee markaasi ka xiga waqooyiga magaalada Laascaanood ka xiga dhowr kilomitir. Sida aynu xogta ku helanno, ciidankii Firdhiye ka amar qaadanayey waa la riixay, waana laga saaray aaggaasi ilaa iyo kaantaroolka galbeed ee Laascaanood ilaa iyo aagga markaasi Gooja Cadde hareerihiisana waxaa isku fidiyey ciidamo beeleedyada ee markaasi ka soo jeeda dhinaca Taleex iyo Xudun ka soo jeeda, oo meeshaa saraakiisha ku dilay, iyagana lagu weeraray. Firdhiye isagu waxa uu u istaagay oo uu dadaalkii ugu badnaa uu ku bixinayaa sidii dhinaca Somaliland uu dagaal uga qarxi lahaa. Isla saacado kadib markii uu aaggaasi gaadhaybaa ilaaladiisa, sida la xaqiijiyey, ilaaladiisa ayaa waxay si toosa u weerareen dad xoolo la joogay oo aagga markaasi Maraajabay meesha loo yaqaano, xoolo dhaqato iyo xoolo dad markaasi reer miyi ah oo reer guuraa ah ayay waxay weerareen ciidamo ka soo degay dhinaca laamiga, dhinaca hawdka uga degay Guumays oo Firdhiye la socday. Waxay weerar ku qaadeen deegaanka Maraajabay oo Oog markaasi aan sidaas uga fogeyn, waxaana ku dhintay ilaa iyo saddex qof oo reer miyi ah oo aan hubaysnayn. Qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi wiilal da'doodu aanay qaangaadh markaasi ahayn in ay ku jiraan. Gaalkacyana waxaa ka hadlay musharaxa Galmudug Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, oo Khamiista doorashada lagu dooranayo ay dhacday, oo xisbiga JSP musharaxa u ah, ninka hadda 90% loo rajaynayo inuu madaxweyne ka noqdana ah, inkasta oo ay markaasi xubno kale la tartamayaan, ayaa ka hadlay. Liibaan Shuluq waxa uu fariin u diray maamulka Puntland oo isagu maalmo ka hor digniin u diray, waraaqo digniin ah oo aad markaasi loo buunbuuniyey, una muuqday in Siciidani uu doonayo inuu dagaal ka rido magaalada Gaalkacyo. Ayuu Liibaan Shuluq la hadlay. Liibaan Shuluq waxa uu sheegay isagoo Siciidani la hadlaya, saacadihii u dambeeyey Siciidani waa hanjabayey, ee la taliyayaashiisa hanjabayey, wasiirkiisa arrimaha gudaha Qarjab ninka la yidhaahdo ayaa hanjabayey, ninkii lahaa qoryaha sifaysta, qoryaha saliidaysta, ninkii lahaa Qarjab, iyo taliyaha booliska ee Puntland Muumin Cabdi Shire ninka la yidhaahdo, iyo Siciidani oo isaguna warqad soo saaray. Lugatoor isaga waa lala yahay oo dhinaca Oo dhinaca markaasi ee Laascaanood ayuu ku mashquulsan yahay oo uu aada uga shaqaynaya, sida xogaha aynu ku heli doono, warbixino dambena aynu idinkula wadaagi doono. Liban Shuluq waxa uu sheegay in Puntland dhexdeeda ay isxalliso, waxyaabo Puntland u dhexeeya Siciidanina uu u taag waayeyna aanu kula soo galgalan ee dowlad goboleedka Galmudug, in aanu Siciidani kula soo galgalan dhibaatooyin ka jirta isaga ee markaasi maamulkiisa gudihiisa ka jirta. Waxa uu sheegay Liban Shuluq oo nin ganacsado ahaa oo reer Puntlandku ay aada u oggolaayeen oo ay lahaayeen nimankii hore oo markaasi nagu soo taagnaan jiray oo madaxweyneyaasha ka soo noqday ee Galmudug wuu ka dabacsan yahay, aadna ay isugu furnaayeen. Hadda wuxuu indhaha ka saaray Liban Shuluq in haddii waqooyiga Gaalkacyo, waa dhinaca Puntland, uu dagaal ka dhaco oo ay xabaduhu soo gaadhaan dhinaca markaasi koonfurta Gaalkacyo ama Galmudug, dhinaca Galmudug hadday xabada soo gaadhaan wiifto ah oo markaasi ay xabadaha shanqartooda maqlaan, in ay iyaguna ku khasban yihiin inay xabadda bilaabaan, dagaalna uu ka dhaco, taasna aanay faa'iida ugu jirin Gaalkacyo oo muddo hadda sannado ah deganayd oo nabad lagu soo dabaalay, markaasi meel fog laga keenay. Fiqi ayaa isaguna waxa uu ku dhagabarjeeyey Siciidani. Ninkii Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna waxa uu ku dhagabarjeynayaa Siciidani. Doorashaa socotaay, birmada Xasan Sheekh, heestii birmada Xasan Sheekh baa derbiyadoo dhan uu Fiqi sula, derbiyada oo dhan meel kasta waxaa ka baxaysa heestii birmada Xasan Sheekh iyo isha baxarka, Liibaan Shuluq, isha baxarka, heesahaas ayaa ka baxaya. Arrinta xasaasiga ah oo markaasi Siciidani uu ka xanaaqsan yahay, Puntlandna xaaladeeda jahwareerka ka dhigtay, waxa ay tahay in doorashada qof iyo codka ah ay ku jiraan musharaxiin iyo niman guddoomiyeyaal ka ah ururada iyo xisbiyada doorashada gobol kasta ka gelaya amaba maamul goboleed kasta ka gelaya. Waxaa ka mid a kuwo deegaanada Puntland ka soo jeeda oo ururka Sincad uu ka mid yahay. Waxayna ku qasban yihiin doorashadu maalintay ka dhacaso Galmudug in ay ka qayb galaan. Doorashadii gobolka Banaadir ayay ka qayb galeen markii hore, Koonfur Galbeed ayay ururadoodu ka qayb galeen, ilaa maamul goboleed kasta, urur walba, urur kasta waxaa laga rabaa maamul goboleed kasta in uu dad ka helo oo looga soo codeeyo. Doorashada Galmudug ayay ka qayb geli doonaan oo ururada 32da urur ee Galmudug doorashada ka qayb geli doona, golaha deegaanka iyo baarlamaanka u tartami doona, xubno inay kala soo baxaan ayaa waxaa ka mid a ururka Sincad oo ka soo jeeda ee markaasi Puntland guddoomiyaheedu uu ka soo jeedo. Maalintaas waxaa khasab noqon doonta ururka Sincad iyo siyaasiyiinta dhinaca Puntland ka soo jeeda ee doorashada Galmudug ka qaybgelaya in waqooyiga Gaalkacyo iyo dadka dhinaca Puntland ay u soo wareegaan dhinaca Galmudug, halkaasna ay ka codeeyaan. Labada shacab ee Puntland iyo Galmudugna labadooduba ay ka wada qayb qaataan ee markaasi ee doorashada Galmudug. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doono, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.